Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalkaasi. Waa saacadahan soo wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xaaladaha dheeraadka. Barnaamijkani waxaan ku wadaagi doonaa xaalada dhowr ay kamid yihiin Sanaag iyo Waqadari warbaa ka soo kordhay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka kula wadaago Hargeysa iyo Burco howlaha ka taagnaa. Waxaan rabaa howlaha ka taagan inaad barnaamijka ku ogaato. Puntland iyo ayaamihii ugu dambeeyey maarkaseen ciidamo Cali Miskaad ka yima wax kala haystaan. Barnaamijkaan rabaa inaan kula wadaago. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Taiwan bay u dirtay shaqaale wax soo baranayo arday ah. Qodob baynu ka huraynaa. Israa'iil ardaydii waxbarashee biyaha iyo halkaa ku saabsanayd bay soo bandhigto. Waa eegaynaa xaaladda abaareed ee khatartu cadiimta marasa. Barnaamijka xagga horeynu kusoo qaadanaynaa iyo sida wax yihiin iminka. Ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaan ummadda islaamka ah. Inan baa halkan nala joogtay ilmo yar ka xanuunsanayo aanu caawino si ay farxadda qayb uga noqoto ayaamaha ciidda. Ka qayb qaado inay caawimo hesho. Sii sheergaree, mid wax taraya uge, haddaad haysana waxtar. Isku soo laabasho wanaagsan asxaabta. Haddaynu isweyno dhibaata ma jirtay, howlaha iska badan oo haleelitaankii baa yaraaday. Xaalad abaareed oo adag baa lagu jiraa. Holland meesha la yidhaahdo ayaa dhowr barnaamij oo halkan ka tabiyaa ku dhaceen. Jaaliyadaas waa isu tagta. Waxaa leeyahay ninkaasu halkuu ka soo qaylinayo eelkaasaa waxaa la geeyey dherya, meesha la yidhahdo Dharyaley oo hawda iyo Ceel Fuwey iyo halkan oo agagaarka Oog ah ayaa wax yaro soo ururiyaan loo kala gooyey. Intii Oog baa halkan timi, ilka casa soo gaadhay. 10 qoys bay noqotay. Waxaanse 10kii qoys ee miyiga yaalay raashinka u qaybiyo, gaari u saar. Qorshahayguna muu ahayn qof tuulo jooga in lagee. Waxaan saa baadiyaha miyiga show meeshan baadiyaha waxa waxba loo geen waayo ka carraa meel gaari tago maaha, oo waxa weeye waa meel kaaran. Gaari yar waan ku qaadnay, tiina kala martay. Inankii gaariga lahaana waa xasuusan yahay, anna waa xasuusanaa. Waxaa farxadii ah runtii inaanu markii dambe arrintaa ku guuleysanay oo aanu qoysaskii gaarsiinay. Jaaliyadda Holan iyo guddoomiyaheeda iyo dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Ummaddaasuna waa idiin soo ducaysa. Haddii Eebba ogolaado, barnaamij dheer baynu ka diyaarnay oo dadka ay xaaladahooda kaga warramayaan ee waynu soo dayn doonaa. Waaya, waxaanu gudageli doonaa qodobadii aan hore idinku sheegay. Abaartu Allaha sahlo. Xoolihii waa baxayaan. Bixitaankii xoolaha iyo waraagii waxay baxayeen markii hore xoolaha Majeerteen, Warsangeli, halkaa xoolu waa baxayeen. Se guri Habar Jecla haddaa lasoo gala oo gel yaadhiba baktigoodu isqoorta. Roobka Ilaahay baa inoo haya oo waynu ku jirnaa xilli roobaad. Raxmaankana waxaynu ka rajaynaynaa inuu abaarta naga soo jebiyo, abaartan inuu naga soo jebiyo ayaa raxmaanka ka rajaynaynaa. Waxaan idin gudageli doonaa barnaamijka aan caawa wadaago haddii Eebba ogolaado ama warkan halkan ku kala qaadanayna. Xagga gobolka Sanaag baynu ku horeynaynaa. Meesha Waqadari la yahdo waxaad ogeydeen nimanka la yahdo Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil inay isku tuurtuureen. Waxaynu ogeyn barnaamij siyaasadaysan oo nimanka la yahdo Waqooyi Bari ee la sheegsheego halkaa inay siyaadeen jaaniska daya. Arrintaasi suurtogeli weyday, dagaal badani ka dhacay waxa weeye, laakiin arrintaasi nabadgelyo lagu soo dabaalay. Se waxaan idiin sheegayaa arrintii ama rag hays hortaago ama rabi hays hortaage, nimankii Waqooyi Bari iminkaad moodaa sheeganayay, iminkaad moodaa inay wax u suurtagelayaan. Kow oo maxaad aragtay oday? Waxaan arka inay meeshii horta ciidamay keeneen, ciidamo bay keeneen weliba aada u hubaysan, weliba aada u hubaysan. Maamulka gobolka Sanaag iyo odayaasha iyagu waxay ku dadaalayaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigayaan inaan arrintaas halkaa dhaafin oo ay nabadgeliyo gacantooda ka bixin.
Haye, ragsee ma ogola oo wuxuu rabaa waxa uu isagu rabaa inay socdaan. Halkaa waxaa lagu soo ururiyay ayaamihii ugu dambeeyey oo maanta ku jirto, shalay ku jirto, darad ku jirto, ciidamo qalamaaya oo marba meel mid laga keenayo Waqadari la yaado. Barnaamijka dambena waan kaga soo warrami doonaa. Waaya, waa iskaga tegaynaa xaaladda gobolka Sanaag saasaa kusoo korodhay. Ugbaad Aragsana show bay ku qabanaysaa, ragna waa usoo midiya tumanaya. Waaya, Burco iyo Hargeysa waxaa ka taagnaa arrimo ku saabsan dumar. Inantii Goosha waa la sii daayey maanta, sideynteeda ama cabsi ha noqoto ama mid sharciya ha noqotay, alxaasil waa la sii daayey. Hadalkii ugu badaana wuxuu ka taagnaa inanta la yado Faadumo miyay ahaydee jaamacadda Burco leh. Hadallo badan oo hanjabaad badan ayaa ka soo baxay Burco. Dabeedna xukuumaddu waxay noqotay caasimadii koobaad ee dalka iyo caasimadii labaad ee dalka, labadaba dumar ku haysata oo dumar yowdaa ka haya bay noqotay. Sida noqotayaa iyo raka taliyaaba mooyiye, xukuumaddu xarigiina waa kordhis oo waxaad moodaa dadyowga in dadka qofka afkiisa sanqadh laga dhegaysanayo, dadka qaarna ficilada ay sameeyaan ay ka caagan yihiin inay dowladdu xaggooda eegto. Ma qabyaalad baa? Ma baqdin baa? Ma waxbay ku qadarinayaa? Ma oday baa u jooga? Arrimaha la garan maayo. Se dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iminka xaaladda iyo dadaalka ay wadaa waxaa weeye inay xadhigga laba laabto. Waxaan idiin sheega xadhiggaasu inuu xadhig ujeeddo fog leeyahay. Hebel baa hadlay caburi, hebel baa wax sheegay caburi, hebel baa najisa, heblaayaa najisa. Waa dalka dadka jooga ee hadla in cabsi lagu rido. Marka meel baa loo socdaadii waxay ka soo socotaa meel kalaa loo socdaa. Waa iskaga tegaynaa yeelkeeda, iyaga iyo Ilaahay baa xisaabtamaya. Dabeedna waxaynu aadaynaa Puntland iyo xagga ah. Waxaynu ogeyn ciidamo ka yimi Calmiskaad oo xuquuq la-aan Puntland ka sheeganaya. Wararkaan magaalada Puntland dhexdeeda ka helayno, Garowe iyo halkaa yeelaa Boosaaso, Qardho iyo meesha ah, waxaa la sheegayaa ciidankaas oo si qabaa'ilaysan isu rogaya inuu Puntland dhexdeeda xaalad ammaan darro ku hayo. Cabsida laga qabaana ay tahay waxaan loo fadhiyin inay faraha geliyaan. Oo maxay tahay fariinta inagu dirayna markaa? Dee waxay tahay waxaad leedihin cadow kale oo jiritaankiina iyo hawlihiinaba neceb. Waxaa buu joogaa Xamar buu joogaayo, waa Xasan iyo xulufadiisa iyo Xamse iyo halkaa Figa iyo nimanka kol intaa in leeg oo Puntland dhexdeeda ka xumaata haddii laydinka helana, wallahi bilahi tala ilaa uurka laysu keendhigo inaan idinka hadhayn. Dee waayo si rag idinku ciil cunay baan anigu oga, ilaa nin weyn baan haya. Waxaynu eegi doonaa haddii Aaba ogolaado yeelkeedee xaaladaasu ama waxay la tahay dee nin kale ee ay qusaysaa isha ayuu ku hayaa. Dhanka kale markaynu ka soo weecanno, dhammaan waxaa istaagay xaraaradihii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo nimanka heer Somaliland ay isku boolij garayn jireen. Maxaa lagu ilaaway? Xaaladda bariga dhexe ka socota sidee loogu ilaaway? Dhul badan oo arrimahan dabada ka waday ayaa iyagii darandoori Ilaahay ku dhaca. Dabeedna waxaa la waayay mixnadii cid wax mixnadaysa baa la waayay. Haa, ama ha ahaato Gadar ama Imaaraad ha ahaato ama Sacuudiya ha ahaato ama Turkiya ha ahaato, nin waliba isagaa goojo dhabarka saaray. Xaaladda saameynaysa waxaa weeye dee taa Eeraan ay iyo dagaalkaa ku socda. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaanu qodobkaa gabagaba uga dhigno. Barnaamijkeena kan xigeenteena soo gelin doono weelka casudna. Asalaamu calaykum.